Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay ee doorasho qof iyo cod ah, iyadoo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka maanta kulankoodii wadajirka ahaa ay ka soo saareen go'aano culculus. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanadii ku matalayay Jubbaland labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagana soo saaray war-saxaafadeedkan aad aragtaan, kaasoo ay gebi ahaanba uga soo horjeedaan wixii maanta ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xiisada siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo markaan u muuqata mid aada usii cuslaanaysa, marba marka ka dambaysana meel adag gaaraysa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa la tashiyo xoogan oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho kula sameynayo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Jubbaland. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dhowr qorshe oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ka fikirayo, iyadoo dad badani ay leeyihiin maamulka Jubbaland oo dhan miyaa la kala dirayaa oo hadda iyo maamul cusub miyaa la sameynayaa? Arrintaanse sidee ayay suuqa kusoo gashay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Balse akhyaarteyda qiimaha badan, marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad like-ta inoo saartaan kuna soo biirtaan barteyda. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Sida hordhac barnaamijka aan idinkugu soo sheegayba, baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay qaadeen tallaabadii ugu horreysay oo ku aadan inay meel mariyaan guddigii doorashada. Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaana ansixiyey habraaca fadhiyada wadajirka ah ee ansixinta iyo sidoo kale ansixinta saddex hindisa sharciyadeed oo la xidhiira qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee wadanka la rabo inay ka suurto gasho. Saddexda hindisa sharciyeed ayaana waxa ay ku shaqayn doonaan, waxaa ku shaqayn doona guddiga kumeel gaarka ah ee labada gole ee baarlamaanka dalka, kaasoo u xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo sidoo kale xisbiyada iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka. 170 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka oo maanta soo xaadiray kulanka ayaa dhammaantood u wada codeeyey, mana jirin xildhibaan ka aamusay. Arrintan ayaana sidoo kale waxay u muuqataa in baarlamaanka hadda ay si toosa u codeeyeen in guddi doorasho oo ka shaqeeya qofkii cod hadda lasoo dhiso, sidoo kalena ay howshu si toosa u bilaabato. Guddoomiyaasha golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ayaa iyagu xilligan shaqooyin culculus qabtay, halka dhinaca kale Jubbaland ay xiisadoodu aada u culus tahay. War-saxaafadeedkan aad aragtaan ayaana kasoo baxay maamulka Jubbaland xildhibaanadii kasoo jeeday oo xilligan ku sugan magaalada Kismaayo. Kulanka ayaana ahaa mid xasaasi ah. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ku matala maamulka Jubbaland ayaa iyaga oo ku sugan magaalada Kismaayo soo saaray go'aankan. Ilaa iyo 35 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labada aqal ayaana kasoo horjeestay tallaabadii maanta uu qaaday baarlamaanka, gaar ahaan in loo dhiso guddiga kumeel gaarka ah ee lagu soo saaray diyaarinta xeerka doorashooyinka. War-saxaafadeedkan aada aragtaan ayaana waxa uu u qoran yahay sida tan: annaga oo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland ee ku saxiixan warmurtiyeedkan kana jawaabaya casuumaadii wadatashiga ahayd ee uu inoogu yeedhay madaxweynaha dowladda Jubbaland, annaga oo weli u casuuman ama ku sugan weli caasimadda kumeel gaarka ah oo uu weli la tashiyo inooga socdo, qaybaha kala duwan ee bulshaduna ay ku howlan tahay sidii xal loogu heli lahaa in xaaladda siyaasadeed dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland xal loogu helo. Wadatashiyada oo aan diiradda ku saarnay sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xildhibaanada Jubbaland ku sugan ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala labadiisa gole maamulka Jubbaland ayaana soo saaray arrimo dhowr ah oo ilaa iyo sideed ka kooban, waxaana ay ku yidhaahdeen: kow, sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladnimada dalka waxay ku dhisan tahay nidaam federaal ah oo dimuqraadi ah kana kooban laba heer dowladeed, si waafaqsan qodobka 48aad iyo qodobka 50aad iyo qodobka 51aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay isla qaateen inay lagama maarmaan tahay inay waa dabcan in dhammaystirka dastuurka loo maro hab sharci ah oo wadar ogol ah. Xildhibaanadu waxa ay hoosta ka xariiqeen ayaa la yidhi in dastuurku uu yahay heshiis bulsho, sidaas daraaddeedna uu dastuurku uusan yacni dastuurka aanu heshiis lagu ahayn oo lagu kala qaybsan yahay ama dastuur lagu kala qaybsan yahay uu bulshada Soomaaliyeed dhibaato u keeni karo oo aan doorasho lagu geli karin. Xildhibaanadu waxaa u caddaatay ayay yidhaahdeen in si cad loo baalmaray qodobka 80aad iyo sidoo kale qodobka 86aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo qeexaya habraaca baarlamaanka.
Loo horkeeni karo hindisa sharciyeedyada iyo go'aanada siyaasadeed ee ka bilowda golayaasha sharci dejinta. Sidoo kalena aysan jirin qodobo dastuuri ah ama xeer hoosaad ay ku wada shaqayn karaan labada aqal ee baarlamaanka marka laga reebo: 1, doorashada madaxweynaha, dib u eegista dastuurka, miisaaniyadda dalka sida uu qabo sharciga maaraynta maaliyadda. Xildhibaanadu waxa ay si adag uga soo horjeedeen ama uga soo horjeedaan ayaa la yidhi, una cambaareynayaan in xeerka doorashooyinka, xeerka xisbiyada iyo xeerka guddiga doorashooyinka la hor keeno labada aqal ee baarlamaanka, maadaama aan la soo marin habraacii sharciga ahaa ee golayaasha lagu horgeyn lahaa. Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay si cad uga hor yimaadeen xeerka iyo sidoo kale guddiga kumeelgaarka ah ee sida sharci darrada ah ay u magacaabeen labada guddoon ee aqalka sare, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maamulka Jubbaland ku matala ee labada gole, kuwaas oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo. Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay si cad uga hor yimaadeen xeerkan iyo sidoo kale guddiga kumeelgaarka ah, iyagoo ku tilmaamay sharci darro. Xildhibaanadu waxa ay caddaynayaan in aysan qayb ka noqon doonin meelmarinta guddiyadaas iyo sidoo kale ee xeerarkaas sharci darrada ah. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inay ka hortagaan guddiga iyo sidoo kale xeerkan sharci darrada ah ee aan waafaqsanayn habraaca xeerkii ama habraacii xeer hoosaadka aqalka ama lagu horgeeyey aqalka baarlamaanka iyo aqaladaba. Xildhibaanadu waxay arkaan ayaa la yidhi, ama xildhibaanadu waxay arkeen qodobada 142aad, 120aad, 121aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo qodobka 80aad ee dastuurka Jubbaland. Waxay bogaadiyeen magacaabista guddiga doorashooyinka ee Jubbaland, waxayna ugu baaqayaan inay doorashada golaha wakiilada iyo tan madaxweynahaba ku qabtaan sida uu sharcigu qeexayo, si looga fogaado ayaa la yidhi dib u dhac, firaaq dastuuri ah iyo sidoo kale firaaq maamul oo ku yimaada maamulka Jubbaland. Xildhibaanadu waxa ay sidoo kale guddoonka labada aqal ugu baaqayaan inay dib ugu soo laabtaan xayndaabka sharciga, islamarkaana ay golayaasha ku hogaamiyaan ayaa la yidhi sida dastuurka uu farayo, kana fogaadaan inaysan ku milmin hay-adaha fulinta iyo sidoo kale madaxtooyada, noqdaanna odayaal dadka iyo dalkaba isku haya. Waxaan bogaadinaynaa, si buuxdana u garab istaagannahay ayaa la yidhi dadaalada iyo sidoo kale dagaalka ciidamada Jubbaland iyo xoogga dalku ay kula jiraan khawaarijta, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanadu waxay cambaareynayaan hagardaamaynta iyo sidoo kale siyaasadaynta in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku mijaxaabinayso dagaalka ay Jubbaland kula jirto khawaarijta. Xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay joojiso faragelinta sharci darrada ah ee ay ka wado deegaanada dowladda Jubbaland, gaar ahaan faragelinta doorashada, amniga iyo sidoo kale kala qaybinta bulshada. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qabsadeen ama inay qabsadaan doorasho si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kana waantoobaan ayaa la yidhi muddo kororsiga sharci darrada ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee Jubbaland bulshadeeda inay garab istaagaan dowladda Jubbaland, kalana shaqeeyaan ayaa la yidhi amniga iyo sidoo kale la dagaalanka khawaarijta iyo xasilooni darrada dhammaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanada labada aqal waxa ay beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ugu baaqayaan inay si dhow ula socdaan xadgudubka iyo kutumashada dastuurka iyo sidoo kale ee hubinta waa hubanti la'aanta siyaasadeed iyo khalkhalka la gelinayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xildhibaanada labada aqal ee halkan ku saxiixan waxa ay dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ugu baaqayaan inay si degdeg ah uga qayb qaataan dib u dhiska buundooyinka degmooyinka gobolka Gedo oo ku dhex waa dabcan ku waxyeeloobay fatahaadaha dalka ka dhacay, kaabayaasha lafdhabarka u ah dhaqaalaha iyo isu socodka bulshada. Xildhibaanada labada aqal waxa ay si mug iyo miisaan leh uga digayaan ayaa layidhi in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan siyaasadaynin mashaariicda iyo sidoo kale deeqaha caalamka ugu talagalay dadka iyo dalka, looguna hogaamiyo dastuurka iyo xeerarka dowladnimo, lana joojiyo deeqaha Beesha caalamka loo isticmaalo waa dabcan caburin iyo in ku takrifal lagu sameeyo ayaa la yidhi. Gunaanad, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida si waddanka looga ciribtiro ayaa la yidhi khawaarijta, oo aysan u ogolaan dastuurka iyo xeerarka aan heshiiska lagu ahayn, in la ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkaas aad aragteen ee aan idin akhriyay ayaa sidoo kale xildhibaanadii Jubbaland ka soo baxay. Xildhibaanadan oo ilaa iyo 35 xildhibaan gaaraya ayaana waxay hadda muujiyeen inay ka xun yihiin kana soo horjeedaan wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Xiisadda siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda u muuqata mid gaartay mid ka mid a heerarkii ugu cuslaa, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay awoodi weysay in magaalada Kismaayo ay geyso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo qorshuhu uu ahaa inuu maanta oo Isniina ka dego magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana u muuqda mid awoodiisii siyaasadeed la soo baxay, iyadoo xildhibaanada maamulka Jubbaland ku matala dowladda dhexena ay maamulka Jubbaland la safteen. Xilligan xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid aad iyo aada usii cuslaanaysa, iyadoo xubnaha mucaaradka dhankooda ay iyagu garab istaag u muujiyeen maamulka Jubbaland. Horey sidaan oo kale dowladdu waxay u lumisay kalsoonidii ay ka haysatay dhinaca maamulka Puntland, iyada oo Jubbaland iyo Puntland hadda aysan dowladda dhexe heshiis la ahayn, farana lagu hayn. Axmed Madoobe ayaana shuruud adag ku xidhay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah haddii la wada xaajoonayo miiska wadahadalkan la isugu imaanaya, marka hore ay tahay in dastuurka iyo sharciga la isugu yimaado. Haddaba daawade, ugu dambeyntii xiisadda siyaasadeed ee hadda taagan oo u muuqata mid ka mid ah meeshii ugu adkayd inay gaartay, maxay ku dambeyn kartaa? Muxuuse noqon karaa xalka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland in lagu soo dhameeyo? Wixii aragtiyadiina haddaa wadayaal dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkeenii wararka ayaana jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.